Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga, hablaha iyo raggaba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan xarunta xisbiga waxaa shir isugu yimi dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga oo shirarkoodii caadiga ahayd ay ka mid tahay. Waxaa lagu falanqeynayey ajande kooban oo ka hadlaya arrimaha howlaha xisbiga ayaa ka mid ah, xaaladda guud ee dalka ka mid ah. Waxaa xisbigu markaa maanta uu isku raacay oo arrimaha uu ka hadlaya ka mida: kow, marka ugu horeysa, hoggaanka xisbiga waxaa bannaanaaday xubin ka mida hoggaanka xisbiga ee guud ahaan. Xubintaa xisbiga oo xubintii haysay uu ka baxay, waxaa guddiga fulintu isla ogolaatay oo si buuxda u taageertay, u ogolaatay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo guddiga fulintu ay ku ansixiyeen aqlabiyad buuxda. Qodobka labaad ee ay ka hadleen waxa weeye, sida laga soo warka laga warhayo shicib weynaha reer Somaliland, in dhowaan heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku soo wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaa ee khuseynayey in badda laga siiyo meel la dhigo maraakiibta Etoobiya oo ah in markaasi oo kira ah. Arrintaa waxa ay kaloo qodobkeeda labaad odhanayaa in dowladda Etoobiya iyaduna isla markaa ay saxeexdo oo ogolaato heshiiskaas, isku mar laga dhigo inay ogolaato ku dhawaaqidda qarannimada Somaliland inay aqoonsato. Arrintaa xusbiga siyaasiga ah ee Kulmiye ee talada dalka maanta hayaa waxa uu arkaa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah oo aada iyo aad kor ugu qaadaysa oo waxtaraysa oo dhammaystiraysa qarannimada Somaliland, dalka aynu jaarka nahay aqoonsiga isaguna uu aqoonsado dowladda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Arrintaa dowlad xusbiga Kulmiye guddigiisa fulinta, hoggaankiisa oo maanta dhammaystiran iyo guddigiisa fulinta oo dhammaystiran oo hay-adda u sarreysa ee xisbiga howl maamulkiisa haysa, waxa ay maanta halkan go-aan ku soo saartay inay si buuxda u taageersan yahay xisbiga Kulmiye heshiiskaas dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku soo wada galeen dadka dalka Etoobiya. Ay aada iyo aad ay u taageersan tahay oo xisbiga Kulmiye u arkaa arrin dhammaystiraysa qarannimada Somaliland. Waxa u arkaa arrin qeyb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada mandaqadda dalalka aynu jaarka nahay oo ay kow ka tahay dowladda Etoobiya. Arrintaasna waxaanu shacabka Somaliland aanu ku taageeranaysaa, aanu u sheegaynaa inay tahay arrin qarannimada Somaliland qeyb weyn ka qaadanaysa oo maxaanku dhahday aada arkayso sida ay u taabatay maanta dowladdii Soomaaliya. Markii hore way diidanayd, aakhirkii waxayse soo taagtay dee annakaaba afar dekadood siin lahayne meel khalada may mareen. Dowladda Somaliland meel khalada may marin. Dowladda Somaliland qarankeeda may khiyaameyn. Dowladda Somaliland dastuurkeeda u ogolaanaya inay dalkeeda cid ku soo dhaweyso, inay kirayso, inay iibiso, inay maxaanku dhahday howlo noocaasa ay samayso. Mandaqadanaynu ku noolnahay waxaa hareeraha inaga wada xiga.
Meelo fara badan oo dowladaha aynu jaarka nahay ay ka jiraan heshiis ay ku siisay saldhigyo ciidamo oo fara badan. Innaka keennu waa saldhig kira ah oo wakhti leh oo muddo leh, dowladda Itoobiyana aynu ku kala gadanayno, maxaanku dhahday, aqoonsigaas reer Somaliland. Maanta arrinta dhibta u keentayna waxa weeye Soomaaliya waxay caddaysay inay diyaar u tahay dowladda Etoobiya inay meel dhul ah siiso. Hase ahaatee waxaa dhibaya waxa weeye Somaliland baa la aqoonsaday, maha waxaa dhibaya Etoobiya. Ilaa shan gobol oo Soomaaliya ah ayaa arrinta nabadgelyada maanta Etoobiya ka ilaalinaysa. Intaas shirkaasay maanta gaadhay, go-aankaasay guddiga fulintu gaadhay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Magaca guddiga fulinta iyo xisbiga waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee maanta halkan lagu ogolaaday, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Golahiis dowladda wasiirku ka tirsan yahay ee xisbiga dalkana in badan buu xil ka soo hayay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda qaranka.